Aniga waxay dhala aabbahay Cumar Hagafay Godin Laba laga oo niman sidnina lala qaatay oo la goorgooracay. Markii haddii anoon dagaalimin layma dilaayo, anna dadaan sii marana haddii lay dilo, don't worry, ma qoslo. Ninkii mataankayga ahaana gaariga saa aragta loogu dhex dilay. Marka ani ma qoslo, keliya caruurtayda.
Hadda xoogaa xasuustaa see tahay inaa xasuus ahaan?
Xasuustana eberaan ka ahay, xasuustana ma aqaano.
Hadda Faatixada markaa ku tufla qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan wax iskaa bedelayaan?
Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadka isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya aniga. Awalna waxaa lay dhihi jiray, "You guilty, ceeb, ha hadlin." Haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yaraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig islaan ilma dhashoo buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig intaasoo video igu haystaa. Aniga mid foolxun kama soo dhigin, mana ka dhigayo.
Abay, waxan waa kusoo celcelisay, ma kaamirad buu ninku kuu qarsaday mise waa waxa adinku isku dirdirteen? Fiyaasha.
Wallaahi been kuuma sheegaayo, musqushuu iigu xiray anoo is ogeyn oo iska socda meesha dharka walking closet guryahan cusub leeyihiin. Anigoo wix dhan siibaya, anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiiri, waa taqaaniin Soomaalida, wax hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanayo, qof muslim weysiisanayo, anoo jiifo hurdaaya oo gabdhihiisa qolkiisaan ku dhuuntay, labada gabdhoodaan isiri, labada gabdhood ka xishooday.
Rabtaa hana.
No, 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 no. Hulkaa nagu celin, sheekadaasaa nagu celin.
Hadal, hadal.
Inaa nafistay rabtaa hana nafistay.
Hadal.
Qolka waxaan galay, qolka labadayda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa, anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubaayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, "Saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido." Waa usoo samraani intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameeyey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyso qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shower garaynayso.
Anoo wada Qubays ku socdo qaawanoo showerkii oo kaakaa iridiisa saa wixii oo dhan, anoo shower ku jira, wax intaa u loogan, intaasoo device, waxba aniga ma qaadayo waxaas oo aan
Xitaa iyadoo huruda Daahiroo marada inuu ka qaaday buu duubtay.
Waxaa kaloo ugu daran ilmihii kale ee wadatay oo teenagerada ahayne, waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u bax, balaaya u taagan.
Ha, ku dar.
Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen kii oo anaga Guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray Waa ka tagaynaa yireen meesha.
Waan isdilaynaa dheen ilmihayga bannaankay joogaan. Kiradii iska bixi waaya wiilkayga.
Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan, waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan.
Wiilka Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin, mid ila dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay, mid ila dhalatay.
Gabadhan hooyo straysan waa.
Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Laakiin noloshu kaa rida ogow.
Nolosha walaashay ani iga riday walaashay walaashay ani iga riday walaashay nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Aniga waxaan maqlay hadda kahor aniga hadda kahor Nairobi Nairobi lagu geeyey Maqlay sheekadaas waa maqlay.
Walaashay ani wiilkii la dilaaya ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheeda markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii uu ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meeluu ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiiggaagaa dadka ugu cadowsan, waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad aboo, wejigiisa ay dhibaayo, wejigiisa naga qaad. Waaba shout out, waaba caanaanba ka dhignayba, magacaanba u samaynay. Aniga ina hagafeeya leeraa, magac uma baahni awalaan lahaa.
Abay, horta ninku amuu naa kale kula guursadeen oo wax masayraa jira.
Naagani maanaa kale 17 jira inta layla guursaa lay dhihi jira, waana weyntaa waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha intoon guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay. Masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyada oo ninka aan ka baqayn. Intaas ogaada. Caadi waaye, aniga waa ogolahay in layla guursado, laakiin abiyuuska kale iyo in caruurtii la koriyey banaanka la dhigaa xanuun ah. Caruurtii aan kusoo silcay oo kusoo lafa dhuuqay oo kasoo raacay South Africa oo cayrahooda iyo jeegagooda guri ku gato aruursanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah.
Ee birina dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Waxaan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan. Intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo, insha Allah. Aamiin ii wada dhaaf. Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus, aamus. Aamus, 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 aamus. Dadka ninka hadduu daawanayo, odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara. Lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha orodaan iyo inaad wax sheegtaan iyo lama rabo. Gabadha ilmaheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegeysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegeysanaya, hooyada. Gabadha xarigeeda Xali 2 wiigaa ku siiyey, 14 beri, 14 beriyaan ku siiyey oo muddo shareeco ah.
Gurigayga carruurta igu celiyo.
Gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli. Faadma aad maxaa u remove garaysa? Faadma aad maxaa u tuurtay? Faadma mud ka soo bax.
Mudkaa ku dhagaan u malaynaya, ma ogi.
Faadma, maxaa u tuurtay gabadha? Marka ninkaasoo haddaa i dhegeysan
Wareerka ahee.
Haddaa i
Hata gabadha ha la soo celiyo. Gabadha soo celiyo.
Hay soo celi gabadha.
Ani waxba ma haayo, maxaa haya? Mar hore wixii xayuubsateen soo qabo agshay gabadha Maandeeqa ugu qoran.
Maandeeqay soo laaba bahay, soo qabso gastiga, soo gal. Wallahi billahi talaa gabadha xaaladeeda adkayd.
Daahir, ani wallahi inaan tuuri ma tuuri, ma tuuray.
Adaa turto wallah.
Ma arkeen abu, raalli noqo. Magaceeda waxaa la hadda iga soo wacda WhatsAppta ee ku dhahday WhatsApptaada hal mar fiiri.
Haatana.
Albaab ma xiri kartaa? Telefonkiina ceshta, albaabka xir. Walaalkeen la hadlaya. Walaashaa mihii lifena ma ka baxaayey, walaashaa mihii lifena ma ka baxaaya. Ismaaciil, markaa i tiri ma xasuusataa ninka gurigiisa ku wareeji haddaa rabta ninka Afrika inaan kugu daro, xaq ma ulihi miyaa inaan nin keensado joqoraha noqdo hadduu rabo? Oo i tiri ninka war xoolaha anaa le, war naayaa ku wareeji adigii naagtaada. Markaa i tiraahdeen waa i dhahday wareejiya, i dhahday naayaa. Markaas ninka iila imow, ninka adinka xoolaha iiga dhacdeen iiga soo qaadaan ku idhi, walaalow ninka waxayga iiga qaad. Dhagayso. Waa itiri, waxaad igu tiri Ismaaciil abow maydin barye, war xoolahayga ninkaa layga soo qaado iyo xaggadina kireeyaa dhahda xataa xaasnimo dartiis. Ismaaciil abow, in la gadaa ii rooneed ani barkayga laysiiyo oo ilmaha banaanka. Wiilka isdilaaya maxaa u qabateen? Ii sheeg. Oo walaashaa ay qayaantay iyo asagana uu guriga ka bixiyey. Wiilka isdilaaya oo walaashay Salaado Cumar ay qayaantay. Haye, aniga amdaan.
Taas waa ogtahay waxaan ka qabtay horta Ilaahay.
Waxba kamaada qabanin. Daahir la hadal, Daahir la hadal. Ismaaciil aan lama hadlaa buu.
Ismaaciil, gabadhan maxaa u hagartay, Ismaaciilow?
Ya.
Taleefonka Ismaaciil iisu dara. Maxaa gabadhan u hagratay?
Daahir, hal su'aal ma ku weydiin karaa, walaalow?
Haa.
Ma Daahir, su'aal aan ku weydiinaa.
Embarrass ku noolahay.
Su'aal weydii.
Ilaahay ka cabso, walaalow.
Embarrass 3 years guri weyn ku noolayn, baranbaraan intay embarrass.
Cadaalad miya inaad tiraahdo bax ayar ma aqaano?
Maruuxadda ii sheeg.
Inaad tiraahdo cadaalad miya?
Maandeeqay ka aamus ee adiga Maandeeqay aamus.
War naagaysoo Naagaysaa wadaa Ibraahim lacag ku soo dira miya?
Soo sheeg kaamirada fura dheh.
Naagaysaa wadaa.
Maandeeqay, Daahir asaga isku da'di u aamus.
Toosay muudgal bliis. Bax aniga ma aqaane.
Wallahi cayn abaayo deeqo.
Gabadha dhibaatada
Abaayo, walaashay waa ku jecelahay.
Ima jeclid naagtii xumeedoo ayadoo la furay aa ku nabtoo tiri lama furin dhillaatee xoolaha wareeji ahay. Dhillinimadeeda maanta intaan la imaaday.
War Ilaahay ka cabso, walaal macani, aniga dhilo kuma quure.
Kulligiin waa ogeydeen. Ismaaciil, Ismaaciil, Daahir la hadal.
Aniga dhilo kuma quure.
Ismaaciil aga fahmi maqlaysaa?
Ama kuma qalaa.
Warniyo damiirka Allah kaa qaaday. Walaasha dhibka ku dhacay, ilkaha jaban, fiyoosha laga duubta kuu muuqdo ma bax cayr iyo midya kuu muuqdo baktiyo xunka ah seed gabadha dhibka gabadha yaalla kuu muuqdo miya? Anoo la dhalan baa gubanaye, seebaad ii weydiin kartaa bax cayr iyo qashin see ii weydiin kartaa?
Horta Daahir waa cayn aniga.
Waa caayan tahay, waa caayan tahay. Daahir inuu kula hadlo ma baahan.
Bax.
Horta cayn iyo
Ducufaa tahay, waa caayan tahay.
See gabadhii wariyaa gabadhii ina hagafay oo odaga oga dhalay, say gabadhiioo halkaa ku dhibaataysan aa igala sheekaysan kartaa? Baxa cayr ma taqaanin miya? Asaa u tiri waxaas xay micnaa leeyihiin baxa cayr reer Warsamaa ma micna lahayn haddii qabiil laga hadlaayay iyo sacadkaa sheegaysa habargiirtay. War wax nool baa ku hor fadhiya, gabadh dhan baa ku hor fadhiya.
GB waa reer Warsame, waa joqore.
Waryaa, waxa igala sheekaysan maxay yihiin? Qabiilka muxuu taraa?
Maba ii saleebaan aan hadda kadib.
Qabiil maxuu taraa waryaa?
Gabadhan wixii ka maqan anaa u qabayna, wixii wuxuu qaban anaa u qabayna.
Waxba iima qabanaysid.
Daayiro, ha ka darin walaalo, ha ka darin in adeero, ha ka darin, ma garan.
Miyaa 3 sano ii qaban weysa? No.
Mar dambe yaan afkaa ka maqal adoo qabiilka hadlaysa.
3 sano wax
Gabadha waxa u qaban karta walaashaa waaye, diinii waajib kugu tahay. Walaalka gacanta isku hayay waa u dhintay, ilaah u naxariisto.
Anaa u qabanayo.
Aabba wuu dhintay, ilaah u naxariisto. Gabadhu waa in wax loo qabtaa waryaa. Maxay ta gabadha dalambaabiga ee ooyeysa maanta ee social media ka ooyeyso? Gabadhu haga faydhalsay maanta ooyi kartaa waryaa, inuu gumaysan karaa aawo magacii waryaa.
Gabadha anaa wax u qabayna, gabadha anaa wax u qabayna, Daahirow. Gabadhan leefka hadda ka fasax, annagaa qabayna. Ninkaan anaa wax ka qabayna, culeyskeeda annagaa ka qabayna.
Ma iga qabanaysid.
Wax badanaan qaban hadda meesha ka sheegi karin kartaa.
Hadda saa balooga Qof ma ii qabto, ma rabo, ma rabo Daahir in qof wax ii
Xagee joogtaa Ismaaciil adiga?
Aniga Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa.
qabto.
Ninkan ani igu fasaxa ama 14 beriyaasi wax ka soo qabta. Lama rabo dhubuq dhubuq, ma rabo dhubuq dhubuq.
Ani Carruurtayda guriha la dejiyo.
Maya, maya.
Walaalkaa la dilay, adoo walaalkaa loo dilay, hal maalin ilama soo xiriira, hal maalin.
Deeqoy, deeqo bay macluukaadi una Daahir waxaas.
Ila idin qabaa hal maalin waxay dhihi weysa kiiska hala baaro si dadka dila geystay cadaaladda loo soo taago. Hal maalin kama dhihinina, kulligiin jawi aad ka gasheen. Maanta gabadhii
Qaryaa lay dhahay, qaryaa lay dhahay.
Maanta gabadhii baa halka haddaa taala. See waa nolosha noocaana?
Daahir, gabadha waa la duubay, gabadha waa la duubay.
Cabdinuurow, walaa ninka leedahay Gulceelo, Gulceelo, aftiyo naga aamus, kheyr laabsiye Gurceel, aftiyo noo kaadi mimaqle Daahirow.
Haa.
Nin horta gabadhan howsheeda anaa xaleyna. Aniga adiga hadda meeshaan kama wada hadli karno, wax walba lagama sheegi karo, meeshaan tanaago waaye. Aniga waxaan qabaa gabadhan annagaa xaleyna, annagaa hawsha gelin haddaa geli weyso.
Teleefonkaaga ii soo dir, teleefonkaaga ii soo dir. Arrin ka badan kama hadli kartid. Waa inaa xalisaan arrintan, wax kale dhaafa. Arrin wixii kale ku saabsan Sacad iyo Saleebaan iyo Bax Caasho iyo Bax Cayr iyo Bax Butuq dibaa looga hadlaa. Horta arrintan go'aysa hala badbaadiyo.
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Marka hore.
Wiilkan saa u fahmay wadankii joogaa, nolosha baraha bulshada waxba kama ogo, waxba kalama socdo. Adigu waxaa la hadashaa ninkaas sawirkiisa kuu saaran yahay, 2 wiig waqti u qabo. Haddii uu wax ka qaban waayo, waa la dalacayaa isaga aabihiiba.
Waaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya. Intaas waa ku
Wiilkan wiil maskiin waaye, haa, isaga waxba kama lama socdo qurbaha.
Ismaaciil, hawsha waa ku filanna. Haddaa wax ka qaban karto wax ka qaba, lagu yoogsiina. Haddaa wax ka qaban weyso, waa ku filanna tan.
Maya, maya. Ara Daahir, waa ku filannahay walaalkay, ina adeero, waa ku filannahay.
Masaakiin waaye, masaajidkaa ka adintaa Ismaaciil, masaajidkaaga abow ka adin, adaa shaqo fiican.
War Masaajid laga aadima ceeb maahane, walaalay, dhegeyso.
Waxaa ma qaban karo.
Adigu walaashayga weynaa tahay. I love you, waa ku jeclahay, waa ku respect garayaa, weligay kuma caynin. Ninkaana insha Allah anaa ku soconaya duulaar, anaa madaxa ka soo jaraya.
Ninkan Ismaaciil waxaa uga faa'iidsanayaa markay ku soo wacdo walaasha.
Daahir, waxaan run miyaa horta? Adinka dhan waxaad tidhahdeen waxaan gabadhaan lagu sameeyey run miyaa mase waa qalad? Bal intaa la socdo.
Horta sugmay arrin kale, markay ku soo wacdo gabadha inaad ninka u diiddo qalad baa kule, adoo nin masaajidka
Markaasay ii jebiyeen, markaasay ii jebiyeen oo ninka ii diiday.
Inaad nin hadday gabadha ku tiraa xalaalan wataa inaad siiso waay dhaqanka, ogow.
Kow, weligeyna ma kuwa cafinaayo banaanka carruurta kow meeshaas kasoo bilaaba.
Qaladka Ismaaciil joojiya.
Oo ninka deeqo xali deeqo isaanta wada hadlayn, aniga heshiis ahayd
Gabdhaha yaa laga siin, gabdhaha yaa laga siin, gabdhaha yaa laga
Anaa caloosha ka buko oynayaan stiil waxu taraa.
War Daahir, walaa saaka wada hadlayn saaka.
Ma kula hadlaynin abo, calooshaan ka buka har yaabeen waa idin habaarayaa. Suulkii gorayoo gaabta Allah ka dhigay qof walba oo ilmahayga banaanka dhigay oy dhibaateeyey.
Maya, hadda aniga garabkaagan taagana, weligii garabkaagan taagnaaye, walaalkaa kaa yar oo ahaye, adaa amri sii karee.
Ma ku siin.
Digtoon way dhihi kartaaye, meeshaan ka bax.
Ma ka
Hadduu Ilaah yidhahdo, Daahiro nasi anaa soo xalina hadduu Ilaah yidhahdo.
Soo dhigto.
Waana mahadsan tahay.
Bridgeka hortiisa karmeelaan qashinka aruurina, carruurtiisa ha qaato, weli saasaan bilaabaya.
May, jooji, jooji.
Daahira, wax Wiilkan 14-ka beri ha qaato, haddii kale gabadha meeshaan ay joogaysa
War walaashay maxaa, jooji, jooji.
14 Ismaaciil qaado.
War qashina aruurinayaa boor.
Ilmaheedii baa yiri waa sigaynaa.
Kusoo qoro Daahir.
Ayadoo bannaankay taallaa, fiidooyaa laga duubtay, xoolaheedii gurigeeda laga dhacay. Adigu ninka kasta waa u diiday gabadhaan.
Fiidiyooga ma kuu sheega dheh. Fiiri.
Aabbaheed maanta wuu naga hooseeyaa, dhegayso. Aabbaheed maanta hadduu joogi lahaa waa taqaanaa hagafay, wallahina dulmigaa dhaceen. Wuu naga hooseeyaa. Walaalkeedii mantaanka ay maanta aakhiruu jiraa, waa naga hooseeyaa. Uma baahna abuse intaa ka badan in lagu sameeyo. Gabdhuhu annagay nala dhasheen, annaga qalbiga ka dareemayno. Waxaa la rabaa gabadha inay xaqeeda hesho, wax xaqeeda ka badan oo dulmiga looma ogola.
Maba ka rabo waxaan ahayn ani oo xaqayga bis.
Gabadha xaqeeda ha hesho. Ilmahana waxaan rabnaa in lagu soo cesho gurigoo laga shaqeeyo si loogu soo celin lahaa. Ma rabo wax kaloo dhegaysanaayo. Haddaa habargii dhis timaadin idin maqli maayo. Gabadha arrinteeda
YouTube firiya, meel kastaa lasoo dhigay. Islaam haddaad tihiin, qofkii aniga asaga qaldan ha la habaaro.
Gabadha gabadha arrinteeda halaga xaliyo Ismaaciilow.
Gabadhaas soo faraxsan oo Fiican ay timaado.
Waa qaatay.
Salaamu calaykum.
Waa qaatay, Daahiro, waa qaatay.
Lambarkaaga iisoo dir.
Insha Allah aadan mahadsantihiin.
Daahiro, Lambarkaaga iisoo dir.
Haye. Haddaan kula soo hadlo.
Ducaa rabaa, xoola ma rabo. Maraykanaan joogaa ani, meel yaroo joqoraan ku xariisana, gurina waa la iga bixinayaa, raashinna ilmahayga waa la ii siiyaa. Laakiin carruurtii aan soo koriyey, 24 jir, 22 jir, 19 jir, waan isdilaynaa leh. Annaga gurigii jeega hooya aan naga soo aruur 14-ka sano iyo cayrteennii aan naga oomin. Soo Soo balaayo Soo wacda qof aan aqaan maanta laga bilaabo.
Waa mahadsantahay. Daahiro.
Daahiro, gabadhan gurigeeda ee xooggeeda ku shaqaysatay, ilmaheeda jeegageeda ay ku shaqaysatay.
War war kaasha xataa ka soo aruuriyey silacaan kasoo maray.
Gabadhan waa in gurigeeda loo soo celiyaa. Gurigeeda waa in loo soo celiyaa. America layskuma xoogay.
Calaa kulli xaal 14 days baa la siiyey, soo maaha?
Waaye si sharciyana in Ilaahay wax iiga go ay kaan weyd inta
14 beri baa la siiyey abaa kow dhe. 14-kaa beri gudahoodaan sugaynaa insha Allah walaalka.
Kiiskan waa kiiskii abid, waa kiiskii abid ugu adkaa waay kiiskan. Bismillaahi raxmaan
Aniga hadda kadib fiiri, ceebe leeyahay, YouTube aan allaa gabdhahii waxay leeyihiin gabdhahaygu soo diray.
No, no.
Hooyo futurekeeniyaa ku ciyaartay leeyihiin labadii gabdhood halkaan taagan cararaya, ninka ka cararaya, ninka igu meeri ku iri oo i diiday oo lugaha ii qabatay oo ilaa waxayga layga qaado aan 3 sano col ahayn.
No, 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 no. War Daahir.
Come on, Ismaaciil, ceeblow gabdha waa leedahay Ismaaciil, gabdhahaagaa lamid ah.
Adi ma abaa colkaama noqon karo aniga.
No, no, no.
Aniga colkaama noqon karo, ma garat.
Weligay ma cafinayo Ismaaciil, kuma cafinayo adiga iyo Siraad iyo kulligeed ma cafinayo.
Maya, maya.
Naagta Siraad joog, Siraad la yidhaahdo Ingiriiska joogto oo na ma cafinayo, ogow, oo Ingiriiska joogto oo Maxamed ka dhintay.
Abti ma maqle? Abti, abti ma maqle? Abti ma maqle?
Siraad ma cafinayo.
Abti Fere.
Hooyada
Maandeeq ma maqle? Abti Maandeeq, abti ma maqleysaa? 14 cishaa wiilkan walaalka ah iyo tolka arrintan loo qabtay. Haddii 14-ka cisho tolka ay Habar Gidir ama Saleebaan ay kasoo garbixi waayaan, abti xaqaada wadamada aad ku nooshaa, abti xaqaada raadinaya Daar Calasow. Sheekada waa isku dhamaan.
Waxaan qoranayaa Black American ah laga bilaabo.
Maya, maya. Ware Gurceelow.
Maba iiba Soomaali baasaboora haystaa aniga Maraykana maba ii Soomaali
Gurceelow.
Haddana gabadha maanta war anuu gabadha abti anu waa gabar cayra dhashay anuu Saleebaan ma qoro, gabar cayra dhashay gabadha abti anu waa ilkiyaa laga riday, fiidyaala laga duubtay, ilmaheeda homelessa laga dhigay, qaar daraagis ay bilaabeen, jidka ilmaha ka taagan yihiin. Aniga niyo cunugan abti waa lagu gumaysan kara Saleebaan iyo Sacadka iyo Saruurka sheegaysa iyo cayrka niyo anuu ma aqaana kurniyo gabadhaan abti baan u ah niyo.
Ware Gurceel yaa.
Runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi FBI arrintan FBI ay gaari doontaa, wallaahi
Daroogo ma cabaano, waa fiican.
Kiisas waxaa hayn Kiisas waxaa hayn jirteen Kiis sakaraada hayn jirteen dad badanoo
wallaahi. Runtaa kuu sheegaya niyo.
Baasha nagu
hoos u qurunsan, dad badanoo hoos u qurunsan oo qarsan.
Wallahi dulmiyaa jira adduunyada.
Aniga weligeed
Wallaahi oo bilaa wallaahi war abti kama yeelen nin ilmaa u dhashay inuu ku duubto.
Daahir, Daahir, mi maqashaa?
Oo Kama yeelen.
Hana Abuukar waxay ku tiri WhatsAppka hal mar fiiri odaygii.
Kama yeelen.
Ismaaciil.
Hana Abuukar WhatsAppka fiiri ay ku tiri hal mar.
Ismaaciil yaa igu xirta.
Ana haye.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamaya inta meesha joogto oo dhan. Daahir oo dhegeyso.
Waaye.
Ani waxaan qariya ma haay, sanduuqna ma ihi.
Waaye.
Farxiyana waa wacay.
Haye.
Nin baa imaaday oo 70 sano jiro.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay Farxiyo Kaba Yar anigaa dhalay, waxa ay nin Habar Gidir oo saruur ah.
Hadda adigana adiga topic furaysa, topic aan dhamayno. Suga, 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 topica suga. Wax kale waaye kaas, mid kale waaye, kan aan dhamayno.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waa naag.